Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo maalmihii dambe dabagal iyo xog ururin ku haysay dhaqdhaqaaqa xoogaga wadaniyiinta, waxaan ifinaynaa isballaarinta iyo qabashada maamul heer gobol, degmo, waax ilaa iyo laan ay isku ballaariyeen xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir. Xoogaga wadaniyiinta iyagoo ka duulaya qorshaha qarsoon, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si shaxsan u sheegay in laga bilaabi doono gobolka Banaadir aasaaska xoogaga wadaniyiinta, mar uu khudbad usoo xiraya dufcadii ugu horreysay ee la howlgeliyey. Dufcada koowaad ee xoogaga wadaniyiinta, Allah u naxariistay guddoomiye Injineer Yariisow, isagoo fulinaya amarka Fahad Yaasiin ee ahaa in xaafadaha Muqdisho laga dhex abuuro xoogaga wadaniyiinta si ay bulshada ugu dhowaadaan, isla markaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir u fududaato sidii loo gaarsiin lahaa fariimaha madaxda xoogaga wadaniyiinta. Sidoo kale dhalinyarada u noqdaan kuwo u shaqeeya sida sirdoonka si ay u soo gudbiyaan dhaqdhaqaaq kastoo ka dhan ah xoogaga wadaniyiinta iyo dowladda Qatar. Hadda gobolka Banaadir 17-ka degmo waxaa ka howlgala xoogaga wadaniyiinta, iyadoo la isticmaalay hanaanka dariseynta, taasoo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalo cadowga si looga dhex aqoonsado markii bulshada ay kusoo dhex dhuntaan dhagarqabayaasha. Intaas kuma eka, maamulka gobolka Banaadir wuxuu lahaa shaqaale 1000 ah. Markii ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo talada qabsatay, dowladda hoose waxaa lagu kordhiyey 4568 qof oo xoogaga wadaniyiinta. Doorkii ay ku lahaayeen xoogaga wadaniyiinta dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, xoogaga wadaniyiinta iyagoo fulinaya amarka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay qayb ka ahaayeen dilka marxuum Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, maadaama ay la wareegeen xafiisyada ay ka mid yihiin xafiiska kaamirada CCTV-da, taliska ilaalada xarunta gobolka Banaadir, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xafiiska xoghayaha gobolka Banaadir, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale inta badan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta siday uga qayb qaateen xafiisyada aan soo sheegnay. Xafiiska kaamirada loo yaqaano CCTV waxay damiyeen dhammaan kaamirooyinkii duubaya xarunta gobolka Banaadir gudaheeda si aan loo helin raadraac. Taliska ilaalada xarunta gobolka Banaadir waxaa sifa aan sharci ahayn fasax u qaateen taliyihii iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo mas'uul ka ahaa sugidda amniga gobolka Banaadir si aan loo maxkamadeyn kadib dilkii Injineer Yariisow. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda wuxuu amar toos ah siiyey ciidanka ilaalada xarunta in aan la baari karin baabuurta madaxda wixii agab ah ay wadaan. Xafiiska xogayaha gobolka Banaadir wuxuu fududeeyey in gudaha xarunta loo soo geliyey jaakada isku qarxisay Basiira. Fulinta dilka Injineer Yariisow intaasi kuma eka. Dadkii qaybta ku lahaa, sida ay horeba shabakadda Sirta Media usoo gudbisay, qorshaha dilka wuxuu ka yimid sirdoonka Qatar iyo Fahad Yaasiin markii ay fashilantay wada shaqaynta Qatar iyo Al-Shabaab, taasoo cod sir ah laga duubay safiirka Qatar ee Soomaaliya asagoo la hadlaya dowladdiisa, kaasoo u sheegaya in saaxiibadiisa Al-Shabaab ay fuliyeen qaraxii Boosaaso ee aadka loogu baaba'ay. Waxaana nuqul codkaasi ka mid ah helay jariiradda afka dheer ee Washington Post. Waa halis weyn oo soo wajahday guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo nolosha shacabka haddii sirdoonka Qatar si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed ay dalkeena ka abuureen laba koox oo maafiya ah, kuwaasoo kale ah kooxda Al-Shabaab iyo xoogaga wadaniyiinta. Waxaa hadda halis ku jira nolosha madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida ay shacabku ugu falcelin doonaan siraha marba marka ka dambaysa banaanka u soo baxaya. Dhanka kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo waraysi siiya xarunta la dagaalanka argagixisada ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada wadahadal dhex mara dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Yamamoto ayaa sheegay in dalal badan ay rumaysan yihiin in wadahadal lagu soo gabagabayn kara dagaalka Soomaaliya, hase yeeshee su'aasha ay tahay in xubnaha Al-Shabaab ay ogol yihiin wadahadal. Marka ay noqoto xaaladda Soomaaliya, waxaa jira 2000 ilaa iyo 3000 oo dagaalyahano Shabaab oo mayal adag, kuwaas oo aan doonaynin wadaxaajood. Taasina waa dhibaato, sidaas darteed sidee ku keenaysaa miiska wadahadalka, ayuu yidhi Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in dad badan ay hadda eegayaan xaaladda Afghanistan iyo heshiiskii lala galay Taalibaan, ayna rumaysan yihiin inay tusaale u noqon karto dalal kale sida Soomaaliya oo kale, balse la doonaya in dal kasta si gaara loo eego xaaladiisa. Waxaan u malaynayaa in marka ay noqoto Soomaaliya ay tahay inaan la gaarin wakhtigii la odhan lahaa waxaan u baahannahay wadaxaajood. Waxaan rumaysanahay in ugu dambeyn wadaxaajoodka ha noqdo mid lala gala Al-Shabaab ama koox ama urur kale uu yahay caqabad, waana arrin ay tahay inay go'aansadaan dadka Soomaaliyeed. Ma ahan arrin u taala Maraykanka, waa arrin u taala Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa inaan fahnaa in kani uu yahay dagaalkooda, waana saamaynaysaa anaga, kaalin ayaana ka qaadan doonaa, balse Soomaalida waa kuwa go'aanka gaaraya in ay doonayaan wadaxaajood iyo in kale. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka dambeeyey markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, khilaafkaasoo salka ku haya musharaxnimada ra'iisul wasaare Khayre uu ku doonayo inuu u tartamo jagada madaxweynenimada Soomaaliya, taasoo uu ka biyadiidsan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaa bilowday kala shaki soo kala dhex galay labada dhinac. Waxaa baraha bulshada la soo geliyey ciidan tababar uga socda degmada Baardheere, kuwaasoo cabasho ka ah daryeel xumo ku haysata xerada. Habraacyada ciidamada ayaa leh hanaan lagu maamulo saadka iyo daawada ciidanka, haddii uu go'ana loo sameeyo dalab cusub. Ciidanka cabashada muujinaya ma aysan marin habraacii u degsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta yaabka badan ayaa ah, ma ahan ciidankaasi kuwo la howlgeliyey sida ay sheeganayaan, waxaa u socda tababar. Sidaasi darteed weli lama gaarin goortii ay sida saxda ah ugu mid noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bahda warbaahinta oo xiriir la samaysay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay cabashada ciidanka tababarka u socda inay tahay mid siyaasadeed, taasoo lagu doonaya in dhowaan xilka looga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inuu xilka ka wada qaado dhammaan qof kastoo ku xihan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si loo dhimo awooddiisa maamul. Dhanka kale, siyaasiga da'da yar ee Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa si kulul u dhaleeceeyey xisbiyada ay hogaamiyaan Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Cali Maxamed Geedi. Bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuuna ku soo qoray: xisbiye waxaa soo baxay aan madasha xisbiyada qaran ahayn oo aad moodday inay xog hayeen u yihiin mas'uuliyiinta dalka ugu sarraysa. Dalka waa federaal, waana wax aan la yaab lahayn in dowladda ay yeelatay xisbiye mucaarad ah oo ka soo horjeeda mawaaqifta ay dalka ku hogaamiso. Laakiin waxa ayaan dara ah in shakhsiyaad xisbiyo sheeganaya ay caado ka dhigtaan in ay markasta ka falceliyaan aragtiyada ay qabaan madasha xisbiyada qaran, iyagoo aan ka tirsanayn mas'uuliyiinta eedaha loo jeediyo. Anigu ka mid ma ahi madasha xisbiyada qaran iyo xisbiye kale, laakiin waxaa nasiib daro u arkaa in shakhsiyaad ehel wadaag la ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran in ay macaash ka raadiyaan naqdinta hadal kasta oo ka soo baxa madasha. Waxaan walaalahey la wadaagayaa, taariikhda waa mid qormaysa, waana mid diiwaanka u gali doonta shakhsi kasta ee macaash ku raadinaya falcelinta walaalihiisa ku heebta. Dowladda iyada ayay waajib ku tahay ka jawaabidda eedaha loo soo jeediyo, laakiin in shakhsiyaad u abaabulan qaab qabiil ay u adeegsato waa nasiib dare xaqiijinaysa inaysan awoodin ka jawaabidda eedaha loo soo jeediyo. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Farmaajo iyo Muuse Biixi, ayaa dhinaca taleefanka ku wada xiriira tan iyo intii ka dambeysay kulankii oo Abiy Axmed garwadeenka ka ahaa ee uu markii ugu horreysay ku kulansiiyey caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, sida uu shaaciyey siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay inuu og yahay in Farmaajo iyo Muuse Biixi ay wada hadlaan wixii ka dambeeyey kulankii Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha wadahadallada labada dhinac iyo danaha isaga xiran Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ku kulmay Addis Ababa, kulankaas oo uu qorshaheedu lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed, oo isaga cadaadis kala duwan labada dhinac ku saaraya sidii ay dib ugu furmi lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasi Buuba ayaa sidoo kale sheegay in xilligan la furo wadahadallada ay guul weyn ka soo hon karta Somaliland, isagoona si weyn u soo dhaweeyey dalabkii odayaasha dhaqanka ee ku aadanaa ka qayb noqoshada wadahadallada labada dhinac. Buuba ayaa soo jeediyey in wadahadallada labada dhinac ay ka mid noqdaan cid kasta oo muhiim u ah wadahadalladaasi, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo qusaysa dadkoo dhan, isla markaana la rabo in loo maareeyo si deggan oo aan caadifi ku jirin. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Jubbaland, Mahdi Muxiidiin Maxamed, ayaa shaaciyey inuu ku dhacay xanuunka cudurka corona isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Mahdi Muxiidiin oo u warramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan uu isku arkay 21-kii bishan, isla markaana baaritaan lagu sameeyey Axaddii lasoo dhaafay, natiijadiisana ay soo gaartay shalay galab, taasoo tilmaamaysa inuu qabo cudurka corona. Mas-uulkan ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dareemaya xanuunka fayruskan, balse shaqadiisii uu u watay si caadi ah, wuxuuna intaasi raaciyey inuu ku jira shakiga ah inuu qabo cudurkan, balse uu iska dhowray shaqaalaha wasaaradda iyo qoyskiisaba sida uu sheegay. Wasiir ku-xigeenka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan yaraysanin dhibaatada cudurkaasi, oo haddii ay isaga shakiyaan iska dhowraan bulshada inteeda kale si aysan u qaadsiinin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media,
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaa sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.